Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa isla markaana ku dul istaagi doonaa kulamadii laga ciyaaray koobkii UEFA Champions League. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Atletico oo dishay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Wax kasta iyadoo gacanta ku haysay, iyagii ayaa iska daadiyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Habeen wax badan laga weydiin doono Simone Inzaghi isagu inuu yahay mas-uulka ugu horeeya iyo eedeysanaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Inter Milan caawa dayacay markaasi. Dabcan kulankan wixii ka dhacay wax badan baan dul istaagi doonaa, isla markaana aan ka warami doonaa. Haddii aad markaa naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, marka laga hadlayo tartanka koobkii UEFA Champions League, caawa laba naadi ayaa u baxay oo wareegga sideedda iska xadiriyey. Waa naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid, waxaana ka haray Inter Milano iyo PSV Eindhoven oo gurigoodu aadi doona markaasi. Xalay tolana Arsenal iyo Barcelona ayaa sidaasi kusoo baxay, waxaana kaga horeeyay Real Madrid, Bayern Munich, Man City iyo weliba Paris Saint Germain. Afarta lagu daray afartan waxay noqonayaan sideed kooxood, kuwaasoo isku aadkoodu Nyon lagu samayn doono maalnimada Jimca haddii weeba qadaro. Dabcan iyadoo la go-aamin doono oo la arki doono haddii markaas iyagu tartanka horta xiise gaara buu lahaan doonaa. Weliba waxaan rajeynaynaa kulamo xiise badan inay kasoo baxaan, wayba kasoo bixi doonaane. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Inter Milano iyo weliba Atletico, sharaxaad badan baan idinkaga hayaa, laakiin Dortmund baan ku hormarayaa. Marka la eego Dortmund, labay waxba bay ku adkaatay. Habeen Jadon Sancho isagoo gool cajiib uu dhaliyay 3 daqiiqo markii ciyaarta socotay. Dabcan waqtigaas waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa ka daawanayay ninkii Ten Hag ahaa, maxaa yeelay isagu annaga iyo iyaga waa isku mid, maxaa yeelay shaqo kuma laha habeenadan iyo ma ciyaaraan iyagu. Waxa Yurub dhan goorma ugu dambeysay, iyagu waxaa shaqa kuma laha baryahan. Iyagu daawadayaal bay keen. Annaga camal hadda Sancho odaygii Ten Hag ahaa waa daawanayay, waxa uu arkaya markaasi waa dareemi kartaa waxa uu dareemayo. Dabcan gool labaad bay dhalisay Dortmund, laakiin haddana waa laga diiday si natiijada u noqoto gool iyo waxba. Laakiin dhamaadkii ciyaarta Reus ayaa isagu u dhaliyay gool kale si natiijada u noqoto 2-0. Lugtii hore gool iyo gool baa lagu kala tegay oo nadiga Feyenoord gurigeeda markaa lagu ciyaaraya gool bay la yimaadeen, kuwana gool. Laakiin celcelis ahaan kulankan marka lagu daro labadii ay la timid Dortmund, waxay ka dhignaanaysaa 3 gool iyo gool inay ku adkaato kooxda kubadda cagta ee Dortmund, natiijo ahaanna ay noqoto 3 gool iyo gool. Ciyaar wax badan su-aalo laga weydiin doono, wax badan la sharaxi doono, wax badan ay lahaan doonaan marka la eego afkaar ahaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Dortmund way usoo baxday oo wareegga xiga bay iyadu aadeysaa. Chance iyo fursad iyo wax walbaba way u lahayd inay gudubto, waana ay ka faa'iideysteen. Waa sax waqtiyada qaar PSV Eindhoven inay isku dayeysa inay soo noqoto, laakiin maysa dhicin markaasi. Markan waxaan u gudbi doonaa ciyaar scenario cajiiba lahayd, ciyaar 120 daqiiqa la ciyaaray, ciyaar wax badan oo laga hadlay ay leedahay markaasi. Waa Inter Milano iyo weliba adiga Atletico Madrid. Waa markii ugu horreysay muddo dheer kadib labada naadi oo aan arkayo oo kubad qurux badan ciyaaraya. Ka waran sida la isu weeraray markaasi qeybtii hore ama qeybtii dambe bilowgeedii xitaa, yacni ciyaar weyn oo laysweerarayo oo fursado leh oo lagu raaxaysanayo ayaa muddo dheer kadib labadan iyagu ay noo soo bandhigeen. Runtii unbelievable bay ahayd ciyaartan, dadkii daawaday shaki la-aan way ku raaxaysanayeen runtii. Markaanu ka hadlayno Atletico Madrid, gurigeeda baa lagu ciyaaraya. Ninka guddoomiyaha ka ah Atletico ciyaarta ka hor waa uu hadlay, wuxuu yidhi: 100% anigu wiilasheeda waan ku kalsoonahay, waana mustaxiil in gurigeena intana lakugu yimaado Inter ay gudubtaa. Ficlan ma garanayo wuxuu ku tashanayay ma garanayo, laakiin si kalsooni ku jirtuu yidhi: waa mustaxiil, waan hubaa, waan ku kalsoonahay in gurigeyga inta nala kugu yimaado aan nala ka adkaaneyn. Waa mustaxiil buu yidhi, waxa macquulba maaha buu yidhi, inta annaga nala yimaado hadda nala ka adkaado caqli maaha, mana dhici kartaba. Taasaad aragteen inay la yimaadeen, isla markaana ay akhirkii dhacday. Markaa dabcan Witsel iyo Hermoso iyo Savic ayuu isagu saddex difaac ciyaaray oo 3-4 3-5-2 ciyaarayay. Lino, De Paul, Koke iyo weliba Llorente iyo Molina, Griezmann iyo Moratana afka hore ku tuurtay. Morata aad ba u liitay marka la eego kulankan. Waa Morata.
3-5-2 kale buu kula ciyaarayay marka la eego 4-3-3, 4 3-4-3 u dhigantay. De Vrij iyo Pavard iyo Bastoni ayaad arkeyseen, Mkhitaryan iyo Dimarco iyo Calhanoglu iyo Barella iyo Denzel, xidiga Dumfries iyo Marcus Thuram isaguna liitay, iyo weliba ninkii ahaa Martinez oo aad arkeyseen markaasi wixii ka qabsaday kulanku. Ciyaarta qeybtii hore waxaanu daawanay ciyaar qurux badan, cajiibay ahayd. Labada dhinacba si wanaagsan ay u ciyaarayeen, shaki ma gelin karno. Fursado badan bay labada dhinac soo bandhigayeen, aad bay cajiib u ahayd ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Inter Milano way fiicnayd, laakiin nadiga kubadda cagta Atletico ayaa sabab u ahayd ciyaarta inay qurux badnaato, sababtoo Atletico waxay dooratay in aysan jaanis siinin kooxdan, kubadaha tooska ay kula ciyaaraan, markaa fursado ay abuuraan, wax badan ay sameeyaan. Mushkiladdu taktikiyan labada macalin waa la kala fiicnaa. Simeone ayaa ka fiicnaa ninkii ahaa Simone Inzaghi. Laba Simeone, Diego iyo Inzaghi, waa la kala fiicnaa oo waxaa fiicnaa Diego, sababtoo ah ninkan bedelo buu sameeyey, ninkana bedelo buu sameeyey. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Bastoni maxaad u bixisaa adiga Inter? Sababta Bastoni hadda loo bixiyey oo difaaca ugu muhiimsana kooxdu, inta kale adiga Darmian iyo Acerbi iyo maxaa adiga kuwaan u bixisay? Oo Barella kale hadduusan dhaawacnay maxaa loo bixiyey? Ma garan kartid. Waxaad aragteen difaaci oo noqday shawaaric, waddooyin buu noqday. Waa la soo qaadaya, goosha la imaanaya, waa laga dhalinaya, shaki kuma jirinba. Laba baas haddii la baasiyo waa laga dhalinayay markaa, taasoo ku tusinaysa markaas in adiga kubadda cagta Inter Milano fursado biljumla lagu helay laga takhalusi karay, laakiin aakhirkii goolka waa yimid, waana iyagaa horta kow dhaliyay gool qeybtii hore. Inter baa dhalisay oo kubad si qurux badan loo soo sharxay ayaa loo dhiibay Dimarco, isagu dhaliyey, laakiin 2 daqiiqa kadib Griezmann baa ka barbareeyey. Haba la barbareeyo, laakiin mushkiladdu waxay kasii dartay markii dhammaadkii ciyaarta qeybtii dambe looga shubay goolkana. Memphis Depay bedel kusoo galay ayaa shuuday oo dhaliyey. Si qurux badan bay kubaddaasi u dhalatay, laakiin extra time baa la aaday. Dhafar baynu aadnay markaas, dhafar baa la aaday, dhafar habaa la aaday, waadna la ku adkeeyey oo qaac baa naga kacay markaas. Wixii dhacayna waad arkeyseen oo waxay ahayd si kale in loo maareeyo, laakiin maysan dhicin markaasi. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid laba markaa 2 gool iyo gool bay ka dhigtay. Extra time baa la aaday, waxbaa la iska qaadi waayey. Bedelada macalinka uu sameeyeyna qalad weyn Simone Inzaghi isaga uu ku gala bay ahayd. Taktikiya ninkan bedeladiisina way guuleysteen. Sanchezkii loo keenay rigoorada waa tuuri waaye, yacni ninkii ahaa Lautaro Martinez isagu rigoorada u joogayna oo lineup ahaa waa sameyn waaye. Thuram waa liitay markaasi. Inter ciyaar cajiib ay soo bandhigtay qeybtii hore, laakiin bedelada uu sameynayay macalinka kadib Inter ciyaarta way ka baxday. Atletico baa haysatay, sharaxday, fursado samaysay, dili kartay markaasi, laakiin maysan dhicin. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.